Gudoomiyaha gobolka Saaxil oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo saraakiil ciidanka booliska ee gobolka Saaxil ayaa maanta gaaray deegaanada degmada Bulaxaar ee gobolka Saaxil. Gudoomiyaha ayaa la sheegay safarkiisu inuu ku saabsanaa dad iyagu ootay dhul daaqsimeedyo islamarkaasina beere ka samaysanayay, kuwaasi oo gudoomiyuhu amar ku bixiyey gebi ahaanba in la baabi'iyo. Gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan Timacade waxa uu sida oo kalena uu fariin u diray dadka iyagu caadaystay inay had iyo jeer ootaan dhuldaaqsimeedka.
Runtii waxaa weeye saaka waxaan u soo baxnay degmada Bullaxaar aanu nimi. Marka koowaad waxay ahayd uun qayladhaan nooga imanaysay dhinaca beeraha ka imanaysay, maxaan ku dhaha, oodo la oodayo dhulkii oo beera laga samaynayo. Dad aan qiyaastii beeranimadaba garanaynin meeshan ma beer bay ku habboon tahay mise kuma habboona in dhulka ay iska oodanayaan. Taasina dadkii xooluhu dhaqatada ahaa ay cabasho weyn ka muujinayeen, oo inta badanna aan ku ammaanaya maamulka degmadu inay meelo badanna ka soo xaliyeen arrintaas, ay beera ka soo baabi'iyeen 4-5 meelood ay 2 wiig ka hor maxaan ku dhahay arrintaa ay soo qabteen. Runtii maamulka degmada Bullaxaar iyo booliskooda iyo xoog iyo qoyskooda dhan arrintaasi ayaa markaa inna keentay haddana inay jirto arrin ku soo dhowaatay eeriyada Bullaxaar deegaankeeda ah in beera laga samaynayo. Si aanu iska horimaad u dhicin annagoo bulshadeeda u danaynana mar walba meeshu dhawaan ka soo dhaco waanu tegnaa. Sidaasaanu saaka idinku nimi, waana ku mahadsantihiin soo dhoweyntiinan. Waanu soo aragnay dhulkii ooda lagu sameeyey. Waxaan aad uga faraxsannahay inuu qofku ku farxo markaad tidhaa oodan sharci daraad ku dhisatay, inuu isagoo gacantiisa yidhaahdo anaa ku maxaan ku baabiinaya ku duminaya. Taas waa sidaa waanu wada joognay saakood arkayseen. Kuwa kale aanaan gaadhin waxaan leenahay iska ilaaliya dhul aad iska oodataan.
Halkaasi iyaguna hadallo waxaa ka soo jeediyey xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka iyo madaxa howlgelinta ee ciidanka booliska oo labaduba ka digay dhibaatada ay keeni karto dhuldaaqsimeedka la oodanayo.
Runtii maanta aad iyo aad bay farxad noogu tahay inaanu u soo baxno oo aanu kormeer iyo indhaindhayn badan ku samayno deegaanka degmada Bullaxaar, xogagaalna u noqonno wax fara badan oo maxaanku dhahay howlo fara badan oo ka jira. Insha Allah biidnillaahi kariim waxaanan isku dayi doonaa wixii aanu ka qaban karna inaanu ka qabanno iminka.
Hal qodob oo qudhaayin baan ka hadlayaa oo xagga amniga ah. Amnigu waa kaynu ku joogno, ku laaloonayno, waddanka ku degannahay. In aagga Bullaxaar baabuleeshka degan inay ilaaliyaan amniga iyo nabadgelyada. Ooda sharci darrada ah ee imika aanu soo aragnay ee meel walba lagu ooday, waxaanu uga digaynaa dadweynaha reer Bullaxaar in aanay ku naaloon samaynin wax ooda oo beera ah aanay samaynin.
Baryahan dambe ayaa gobolka Saaxil waxaa ku soo badanaya dadka oodanaya dhuldaaqsimeedka, kuwaasi oo ay dagaal kula jiraan maamulka gobolka Saaxil iyo wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyigu. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.